Annagan heesihii iyo idinka joojinay brograamkii aad ku tala gasheen, taana runtii aad baan uga xunnahay. Wakhtiga oo gaaban awgeed, hadalkii maanta aan Gabilay ugu soo tala galay kama wada bogan karo. Waxay igu kalifaysaa inaan mar labaadna ku soo noqdo inta ololuhu socdo. Waxaan wax yar kaga noqonayaa dhulgarayradii dhacay iyo dildilaacii xusbiyada iyo duulduulkii ka soo dhacay ee aniga halkan iminka aniga oo Kulmiye ah idinkoo UCID igu ogaa imarinaya inaan wax yar idinka soo guuro. Waa taa ogeydeenoo anigu markii aannu UCID ahayn, xusbigii UCID waa kii noqday Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro uu samaystay ururka gaara. Dabeedna Faysal oo cidlo yuurura waa nagii garbaha qabannay innaga oo dhan ee uu Gebilay ka helay cod aanu weligii hore uga helin. Raggii ka soo baxay meeyarka Gebilay baa ka mida UCID. Codkii ugu badnaa ee uu helana Gebilay buu ka helay. Haddana waxaannu islahayn u hiiliya, laakiin wuxuu ka jeclaaday Faysal inuu la dhaco mar saddexaad UCID, annana waannu u daynay. Ilaa Saaxil ilaa Ceerigaabo wixii niyuu UCID ahaa ee xusbiga UCID doorkan dambe soo saaray siday u dhan yihiin waxay u soo guureen maca musharaxoodii iyo musharax ku-xigeenkii madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataamba waxay u soo guureen Kulmiye. Meeyaradii ka soo baxay oo Hargeysa iyo golihii ka soo baxay oo Berbere ahi waxay siday u dhan yihiin u soo guureen Kulmiye. Aniguna sidaasaan ka mid ahaayoo guddoomiye ku-xigeenkii UCID ee afartii sannadood keligii guddoomiye ku-xigeenka ahaa ee Kulmiye ku dhilayey iyo guddoomiye ku-xigeenkii Waddaniba waxay u soo guureen Kulmiye. Waxaasoo soo guurguura ma ay ahayn wax qabyaalad la xidhiidha. Keliya waxaannu eegnay dhinaca danta iyo mustaqbalka Somaliland iyo xaaladdan aynu ku jirno, oo waxaannu isweydiinnay maalinba awr baa dhaaminaya eh maanta Kulmiyuu awrkiisu dhaaminaya. Waxaanaannu u aragnaa taageerada aannu Kulmiye ku soo biirinnay inay tahay xaalad adag oo loo baahan yahay nin adag oo go'aan adag qaadan kara xilli adag. Hoggaan jilicsan looma baahna doorkan. 27 sannadood baynu maraynaa intaynu dhinacna u dhici weyne. Waxaan rajaynayaa, waan la soo maray bari oo dhan, waxaan rajaynayaa in haddii Alla yidhaha doorashada oo uu Kulmiya ku soo baxo, waxaad ku abshiraysaan oon idinku bishaaraynayaa markii ugu horraysay taariikhda in Somaliland isu soo dhammaan doonto intuu xilka hayo Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay ku guuleeyey. Anigu waan idinkala xishoonayaa inaan idin idhaahdo codkiinna siiya Muuse Biixi. Waxay reer Saaxil halkudheg u ah oo ay yidhaahdeen: "War annagu ma nihin kuwii looga ololeynayey Muuse Biixi ee waxaanu nahay kuwii u ololeynayey." Idinkuna dee taariikhda halgankaa ku abtirsataan oo dhan baaba ah Geble. Marka dad loo baryayo idiin tilmaayo badbaadada qarankuna halgankii aynu soo gallay oo dhammi macno yeelan maayo haddii aan markan dawlad adag iyo oo uu hoggaaminayo nin adag aan la samayn oo ku dhici kara waxyaabihii ay ka gaabsadeen raggii hore, oo ay ka mid tahay saami qaybsiga beelaha, Oo ay ka mid tahay sadbursiimada loo tirinayo beesha dhexe, nin u badheeri kara oo odhan karaya dhiga dad baa wax idinla leeyahay, waxaan ma wada lihdine. Waxaa jira Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Cirro kala suurtooda. Waxaan aad uga xumahay, Muuse Biixi waddo dheer buu soo maray. Xusbiyada waa la isku qabtay, Kulmiye gudihiisaa la isku qabtay, rag baa la tartamayey. Raggii la tartamayey waxaa kow ka ahaa oo xusbiga asaasayaashoodii ahaa Cabdicasiis Samaale. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Biixi Yoonis oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Halkan waxaa idinku soo mari doona rag reer Gabileeya sidaydoo kale, oo haddaan anigu idinkala xishooday Muuse Biixi cod soo siiya, iyagu aan idinkala xishoon doonin Muuse Biixi cod ha siinina. Halkana idinku imanayaan berri. Su'aasha haddaa weydiisaan waayo, ilaan xaq baa u leedihiin inaad weydiisaan waaye, anigaa idiin sheegaya, idinka jawaabaya. Waa laba. Nin wuxuu taagan yahay anigaa madaxweyne doonayey, laakiin musharaxnimadii waxaa helay Muuse Biixi, marka aniguna waa inaanu dalka madaxweyne ka noqon ayaa waddan u tegey. Warkaa miyaa wax ka aqbalaysaa? Waa kan Cabdicasiis baa kaga xaq lahaa oo xisbiga asaastay oo Muuse Biixi uga horreeyey, haddana taladiisu waxay noqotay inuu Muuse Biixi taageero. Anugu kaasaan u aqaanaa nin raga. Waxaan aad uga xumahay, waxaan aad uga xumahay Maxamed Biixi Yoonisoo aad aynu ugu wada han weyney, oo nin aqoon leh oo 40 sannadood in ka badan hay-adaha caalamiga ah oo Banka African Development Bank iyo UN-ka ka soo shaqaynayey, oo aan anigu Muuse Biixi uga eexday, anigoo islahaa malaha waa ka ugu ronay wax hagi karaya, inuu arday u noqdo inan yaroo wasiira oo Xirsi la yidhaah, oo uu yidhaahdo wax warkuu Xirsi ii keenay baan ku go'aan qaatay oo aan Waddani ku tegey. Wuxuu arday u yahay oo xirsiyolojiga u dhiga. Cilmiga xirsiyolojiga la yidhahdo waa cilmi xun oo aad looma barto. Marka waxaa kaloo isla jira nimanka halkaa tegee dee reer Qible aan idiin sheegayo, ninka mabda' ku raacay oo xisbiga raacay waan ixtiraamaya. Waxaa kow ka ah Maxamed Urcadde, xoghayaha guud ee xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan ixtiraamaya, waayo waxaan ogahay inuu xisbiyaha yahay, inuu raggii UCID asaasay yahay, markii UCID kala jabay raggiina u raacay Waddaniya la dhisay Waddani inuu yahay, inuu mabda ku raacay. Waa sax, qabyaaladdu markaa macnama samaynaysa, laakiin ninbaa isaguna wuxuu igu leeyahay oo aan igala xishoon, idina idinkala xishoon doonin, mala idinka idinkula dhici maaye, dee anigu wasiir baan doonayaa, wasiirnimadiina kan dee waa isku reerbaano isiin maaye, Cirraa labada isiinayo wasiirnimada. War ma dadkaasaa masiir ummadeed lagu aamini karaa oo ka talin kara mustaqbalkiina iyo mustaqbalka carruurteena? Madaxweynaan doonayaa iyo wasiir baan doonayaa, wax shaqaynaya maaha. Innagu haddii alla yidhaa waxaa inoo ballana ma aha waxaynu Muuse Biixi ku raacaynaa qabyaalad. Anigaa ku raaci lahaa 32 sannadood baan ka soo horjeeda. War waxay raaciyey maanta anigoo 32 sannadood ka soo horjeeda waxa weeye Badbaado Qaran. Marka fardaha tartamaya, faraskeennu ma aha faras magaana oo gaabinaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa bari oo dhan baa la soo maray. Waar cidda aynu la tartamaynaa innagu Waddani maaha, waxaynu la tartamaynaa Kulmiye. Kulmiye, Kulmiye la tartamayaynu nahay. War meeshii bari dee way inaga horreeyaan. Runta markaan idiin sheego, saddexda gobol ee galbeedkow haddii laga tegi waayo, Saaxil baa iska celinaysa. Waxaa laynaga rabaa taageerada uu Kulmiye ka haysto gobollada bariga.
Inaynu tu ka badan ayaa laynooga fadhiyaa ee hunguri iyo lacag iyo masab mid walba waa la yska dhigaya. Waxaan idin leeyahay, berrito waxaa ololaha u leh Waddani. Waxaan idin faraya oo aan idinka codsanaya inaad si sharaf leh oo wanaag leh oo ixtiraam ku jira u soo dhowaysaan xisbigaasi maalintiisa ololaha. Way dhallinyaradeennana aad ha loola hadlo, way fara fiiqfiiq badan yihiin. Anna waxbaan idhi, farriintaydu ma aha in la xumeeyo xisbiga Waddani, farriintaydu ma aha in la xumeeyo musharaxa Waddani. Anigu niman gaarun baan ka hadlay oo beritaankan ka hadli doono oo iga dambeeya, oo aan idin leeyahay ma istaahilaan in aad ku raacdaan mowqifkooda. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkana waa dhiiriya.